Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Nasra Abuukar Cali, maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan matalo Soomaaliya oo waxa ay tahay orodo aan ordayo 10 mitir dalka Shiinaha. Waxaan matalayaa Soomaaliya, waxaan rajeynayaa inaan guul soo hooyo insha.
好的，选手出发，齐尔瓦莫朗现在的领先还是比较有优势的，石川优在这个阶段逐渐开始掉队了。齐尔瓦莫朗处在第一位，率先撞线，全力的去冲啊！这一枪11秒58，到最后似乎想收着劲儿跑，但是已经收不住。好的，选手出发，齐尔瓦莫朗现在的领先还是比较有优势的，石川优在这个阶段逐渐开始掉队了。齐尔瓦莫朗处在第一位，率先撞线，全力的去冲啊！这一枪11秒58，到最后似乎想收着劲儿跑，但是已经收不 住。
Qarankii Soomaaliya niman baa intay u soo fayteen bay ku talagaleen inay sumcaddiisa dilaan oo ay ceebeeyaan oo Soomaali hadalkeedaba la waayo bay ugu talagaleen. Mar horaan waxa weye maalmihii ugu dambeysay dad waxay leeyihiin nimankan madaxda qaranka Soomaaliya waa niman ku soo duulay dalkii oo boobahaya oo dalkii duminaya. Annagu waxaan lahaa war madaxda qaranka ceebeynta ka daaya oo eedaha beenta ka daaya oo haycaynaan lahay oo madaxda qaranka ka daaya waxa ayagu aysan ahayn ha ku tilmaamine. War maanta ceebta adduunka ayaana haysata oo qarankii Soomaaliya tiifiyadii jaynayska jonjanjonjanjula oo siyaabo kala duwan u qaada dhigaya. Ceeb baa ka dhacday maanta tartankii ciyaaraha orodada 10-ka mitir ee hablaha gabadhii Soomaaliyeed ee dowladdii federaalka ay keeneen. Anu orod baa loo keenay ma dhihi kare oo orod baaba loo keenay ma dhihi karee, waxay iska ahaydun arrinun qabiilun gabadha ina hebela ii geli bay ahayd. Gabadhii maanta tartanka ka qayb gashay waa gabadhaasaad u jeedaan. Xataa orod iska daa inay tartan ka qayb gashay, weligeed meel lagu ordo lama geynin, garoomaha xataa Muqdisho lama geynin oo tareeri looma samaynin. Wax ceeblaa maanta dhacday, wax ceeb leh ayaa maanta dhacday Soomaaliyey. Qarankeena Soomaaliyeed, hablaheenni sharafta lahaa, orodkii aan caanka ku ahayn ee dunida xataa waddamada waaweyn inagoo aan u orodno sharaf u keenno, maanta dowladdii federaalka ee laga sugahayay in ay sumcadda kor u soo qaado oo adliisti xataa hadduu hami galay inay tartan ka qayb gasho ay qof kuwaalatile oo dhallinyaradaa ka soo dhexulatay ay geyso. Gabadhan wax kale kuma tilmaamay, Xasan Sheekh uu abti u yahay yaa meeshii la geeyey oo la yidhi orodka ka qayb gal. Markii la ordayba daayadu meeshiiba wataa iska soo socotay ee waxa weeye aad mooday inay tallaabsanayso. Weligeed xataa orod lama geynin. War xataa haba geeyaan gabadhaan orod lahayne, gabadh dhuuban oo gabdhihii orodka inooga qaybgeli jirtay beesamaadkiiyo waxa weeye shawdhac ahaa ee dhuubna haddii la geyn lahaa waxbay ahaan lahayd. Aabaheed iyo hooyadeed say cunto u siinahayeen ee waxa weeye baradhada loogu ridahayey ee mooska loogu fiiqahayey, calooshu ay halkaa joogto, calooshu ay halkaa joogto ayaa horta meeshii la geeyey. Weligeed xataa training may samaynin, weligeed training may samaynin. Gabadha isku day bay samaysay, waa gabadh geesiyada, waa gabadh dhinac waxa weeye Soomaaliyeed, waa ceeb may laha. Laakiin waxaa ceebta keenay nimankii masraxa la imaaday, masraxa nimankii keenay ayaa ceeb keenay oo Soomaali ceeb u soo jiiday. Nimanka waxa weeye tartan bay noo geliyidhi baa ceebta keenay. Gabadha isku day bay samaysay, gabadh yaroo da'yara weeye, gabadh waxa weeye shaqadeedii shaqo aan ahayn loo diray weeye, shaqadeedii shaqo aan ahayn ayaa loo diray. 1000 gabdhood baa waxa weeye madaxtooyada laga heli karaa, agagaarkeeda iyo dhexdeedaba laga heli karaa, oo maanta orodka kaga fiicnaan lahaa oo isqaadi lahaa oo isqaami lahaa oo ordi lahaa baa laga heli lahaa. Laakiin maxaa gabadhan keenay? Gabadhan waxaa loo keenay arrin corruption ah oo qabiilaysan baa loogu riixay gabadhan meesha. Waxaa jooga gabdhihii ciyaarta ciyaarahayay ee banoonta ciyaarayaa jooga. Waxaa jooga gabdhihii waxa weye garoomada mar walba ka dheelayay baa jooga oo laba geed saa isku daba rogayaa ka jooga. At least xataa ha oro waxa weye haaba laynaga guulaysto, dhib ma lahaateen, guushu dhibaato ma leh oo cid unbaa guulaysanayso. Dadka wada orodka adduunka kasoo qayb galayba kulligood ma guulaysanayaan. Laakiin haddii xataa intay isku daydo ay at least xataa yar gaadhi lahayd oo ay dadkii daba ordi lahayd, xataa waxbay ahaan lahayd. Firqaxda la yidhiba gabadhii waxaa weeye meeshii laga orday ee laga dhaqaaqa bay ku hadhay, halkii bay ku hadhay.
Waxay ka wareeshan waxa weye intay meelaha soo tallaabsanaysay orodkii way dhammaysteen. Gabdhihii kale la ordayey ee garab socday waxa weye ninkay guushii raacdayba goobtii bay gaadheen oo ugu dambaysay 10-ka mitir ku eka. Waxan waa ceeb weeye, ceeb weeye. Madaxda qaranku wax aad hagaajiseen may lahaan, uguma aysan talagelin inay wax hagaajiyaan, uguma aysan talagelin inay sumcadda qaranka ay soo nooleeyaan, uguma aysan talagelin in Soomaaliya ay masraxyada caalamiga ay ka dhex muuqato, uguma aysan talagelin inay magaca Soomaaliyeed ay gadaan. Waxaan inagu isku haysano waaba gaar, iyo siyaasadda iyo sidoo kale ururada argagixisada gudaheena ka dagaalamaya waaba gaaroo ha loo soo noqdee, in magacii la gado uguma aysan talagelin. Waxaa kugu daliila, bal gabadha ila fiiriya. Gabadh ordi karta ma aha, gabadh orod taqaana ma aha, gabadh fudayd loo doortay ma aha, gabadh waxa fudayd lagu qaatay ma aha, gabadh waxa train loo soo sameeyey ma aha, gabadh xataa isku soo day lagu sameeyey ma aha. Xataa habka ay jimicsiga u samaynayso ma aha hab waafaqsan habka jimicsiga loo sameeyo marka loo diyaargaroobayo orodka loo diyaargaroobayo. Tiifiyadii caalamka dhan waxa weeye jayniiskii iyo waxyaabihii yaqsiga janjun janjanjanjun Soomaali meeshay fadhiisatay Soomaali magacii baa la dilay, magaceenni Soomaaliyeed baa la dilay. Maanta waa ceeb weeye, fadeexad weeye, foolxumo weeye. Waxaana ceebtaa soo jeediya madaxda qarankaa soo jeedisay. Waxayna leeyahay, war bal ka daaya da'yarta Soomaaliyeed, haniyad jabinina. War da'yarta Soomaaliyeed haniyad jabinina oo ha ku niyad jabinina ciyaaraha iyo masraxyada iyo goobaha tartamada la tegahayo. Dad taya leh oo quality leh geeya, oo da'yarta soo kacaysa niyad jab ha ku ridina, ha ceebaynina qaranka. War dadbaa waxa weeye dagaaladii sokeeye lasoo maray aan warkahayna, anu waa ka mid ah oon weligood arag. Dad waxa weeya maanta waxa dhacaya xataa aan waxba u arkin oo diyaar u ah inay dhiigooda iyo hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo waktigooda ay u huraan, oo dhalinyaro oo da'yara. Kuwaasaad niyad jabinaysaan. Markaad gabadh noocan oo kale aad la soo shirtagtaan oo aad la imaataan, gabadha waxa weeye aad moodid in gadaal dharbaaxa laga soo dhiftay, caloosha halkaa joogtay, gurigooda weligeedba ka kicin. War adeerow, waxaas ka daaya dadkaa la soo shirtagine, oo da'yarta ha u sinaadaan tartamada caalamiga ha loo sinaado, oo da'yarta ka wada qaybgeliya, oo ayada marka hore tartansiiya, oo qofka quality leh kala soo dhexbaxa. Markaa maxay tahay hadda sidan? Hadda orod maaha sidan, ceebayn weeye, ceebayn qarankii Soomaaliyeed la ceebaynayo, la bahdilayo weeye. Arrintaana waxaa ka shaqeeya madaxda qaranka, madaxweynuhu kowka yaa ka shaqeeyey. Waxa weye war wax walba haddii la dhaho tii orodka ina adeertaabaa la geyn, ama adeerka gabadha u tahay ama gabadha abtiga u tahay ha la geeyo. Tii wasaaraddii waxbarashada to aan weligeedba qalin iyo buug iskor saarin la geeyo. Waxa weeye maaliyaddii la geeyo, midaan weligiiba alif iyo ba loo dhiginba la geeyo, hab qabilaysan lagu geeyo. War goormaan meel gaadhaynaa? War goormuu qarankii hagaagayaa? War goormaa waxa weye sumcad yeelanaynaa? War goormaa marxaladdan hadda maanta aan ku jirna aan ka baxaynaa? Weligeen halkaa umaan taagnaynayna ayaa kasii xun. Inta madaxda qaranku ay ku firakarayaan wiilkaad adeerka u tahay iyo kaad abtiga u tahay iyo kaad awowga u tahay shaqaha helaan intaad leedihiin. Maalin dhaweyd waxaan arkayay nin wasiir oo waraysi laga qaado oo yidhi, aniga waxa weeye 4.5 baan ku imaaday, reerka annagaana shaqaalaysiinayaa bese leh. Madaxweynihii baa qaranka intii la weydiiyey isagana oo ummaddii Ilaahay Soomaali o dhan ay dhegeysanaysaa, wuxuu leeyahay wiilkaydiiyo gabadhaydu xuquuq bay leeyihiin inay shaqo helaan, ceeb maaha. Ma waxaase hadda qarannimo ah? War markaan wax sheegno oo hadhowta warbaahintu nagu kacdo oo social media nagu kaco oo waxa weeye saxaafaddu nagu kacdo oo dhalinyaradu nagu kacaan oo aqoonyahanku inagu kaco oo waxgaradku inagu kaco, baad hadhow waxaad dhahaysaan qarankii baa lagu soo duulay, hala difaaca baad dhahaysaan. Ma waxaya yaqsigaa baa wax la difaaci karaa? Marka waxaya yaqsiga miyaa wax la difaaci karaa? Waxaan maanta dhacay waxaan indhaha ku dhowran karna maahaba. Waa wax wax walba kasii xun oo ka daran oo ka wuxusan oo ka qabyaalaysan oo ka liita wey. Gabadhaa yartaana sumcaddii baad ka disheenba oo niyadjab baad ku rideen, qarankiina waaba disheenoo isagu meydkiisibaad Jaynase uga soo dhex tagteen. Meydkii qaranka ayaad Jayna uga soo dhex tagteen, kama ina sutaan xataa meydkiina mina xabaalanin, Jaynaad uga soo dhex tagteen. Maanta uu Jayna ku sheekaysanayo oo waxa weeye iyadoo indhe yaroo qaqaawan ay saa isku fiirina maanta dhan qoslayan qaranka Soomaali maxaa waxaan Soomaali waxa la dhaho maaje waxaan maxay ahaayeen laleeyahay. War ceeb badana, ceeb unafadaga.